Halkan waxaan idiiga soo gudbinayaa barnaamij xasaasi ah, waraaq dukumenti ah oo uu qoray ninkii ina Xaaji Ibraahim Cigaal oo uu u dirayey Jabuuti nimanka degan ee Subeer Awal la yidhaahdo group, support group, oo macnihiisu ay tahay kooxda taageerada reer Jabuutiga ah ee tujaarta ah ee Subeer Awal, halkii ay doonayeen in la cidhib tiro ama la dabar jaro nimanka la yidhaahdo Garxajiska. Anoo dib u dhigan doonaa faalladayda iyo kashkaashkayga, marka hore waraaqdiisiiba ay hortaalla halkan oo authentication aanu kusoo samaynay, aanu eegnay dukumentigaasi wakhtigaa la qoray inuu isagii yahay iyo in kale, oo isnoo caddaatay inuu isagii yahay. 12-kii January 1995-kii ina Xaaji Ibraahim Cigaal waraaqdani hortaalla ee uu qoray waxay ku socotay nimanka la yidhaahdo Subeer Awal Support Group. Wuxuu ku bilaabay hadalkiisa: "Waxaa farxadii weyn ah aan la soo koobi karaynin maanta inaan idigu wargeliyo ciidamadeenna geesiyaasha ah ee soo majeestayaasha ah, waa ciidamada Subeer Awale, inay jebiyeen nimankii calafaashuushka ahaa ee federaalismka doonayey, dhammaantoodna laga saaray magaalada iyo airportka Hargeysaba. Waan hubaa inaad dareemaysaan gobonnimo weyn inaad maqashaan aa warkan aniga afkayga ka maqashaan, anigoo madaxweynihiinii ah aan qof kale warkan idinsoo gaadhsiinin. Intaa waxaan iigu darayaa oo ii daba taalla," ayuu yidhi, "waxaan aad iyo aad u dareemayaa oo xaggayga madaxnimo ah in ciidamadeennu ay dibadda nimankaa u tuureen, burburiyeenna khuraafaadkii lagu sheekaysan jiray Garxajisku waa ciidad dagaalama oo dagaalyahana. Waxaa kale oo aanu nimankaa gaadhsiinay dhaawac aanay dib uga soo kacaynin, waxaanuna baray cashar lama ilaawaana. Waxaan kale aan idiiga mahadnaqayaa sida hagar la-aanta ah ee aad noo soo taageerteen. Haddaydaan taageeradiinna aanaan helinna, wax midha ah may dhasheen dagaalkan aanu gallay." Marka aanu eegno hadalkiina Cigaal ayaan weli idiisii wadaa oo hor yaalla aan akhriyaya. Marka aanu eegno baaxadda uu lahaa weerarkan aanu qaadnay iyo dagaalka culayska uu lahaa labadaba, innaga wax badani inagama soo gaadhin. 13 ayaa inagaga dhintay, 30-na way inagaga dhaawacantay. Garxajis nimanka la yidhaahdo cerkaasay isku shareertay geeridoodu. Taliye Muuse Biixi waa ninka meesha jooga aad dhaqankiisa taqaaneen, waxa uu afka ku dhuftay oo igu yidhi: "Waxay u dhinteen sida duqsiga ayaan Garxajiska aan u laynay, sida duqsiga ayaanu Garxajiska u laynay," ayuu igu yidhi. Wuxuu kaloo ninkaasi igu yidhi, buu yihi Muuse Biixi, 580 weeye dhaawac iyo dhimashaba marka nimankaa laisu geeyo. 200 oo duqsi oo Garxajisa ayaanu dhulka dhignay, 380 duqsina waanu dhaawacnay. Wuxuu intaa ugu daray 150 nin ayaanu ka qabanay oo uu ka mid yahay Corneyl Xuseen Dheere, Ilaahay ha u naxariistee. Wuxuu kaloo u sheegay inay niman fara badan oo saraakiisha dhexdhexa ah ay ku jiraan ragga la qabtay, xaruntoodiina gacanta ayaanu ku dhignay, buu yidhi. Weli hadalka waxa wataa ninka Muuse Biixi ee maanta meesha idii fadhiya sida duqsiga idii laayay. Wuxuu kaloo ku sii daray additionally, waxaa taa iisii daba taalla, buu yidhi, inay ciidamadeenu qabsadeen laba taangi ama laba dabaabadood, shan teknika ah oo qoryo saaran yihiin, 10 ah madaafiicda goobta, qoryaha yaryar oo tiro beelay iyo qoryaha dhexe, rasaas. Intaaba gacanta ayaanu nimankaa Garxajiska ah kaga qabanay. Wuxuu intaa iigu sii daray, buu hadalkiisa isagoo sii wata Muuse Biixi, in iminka la ugaadhsanayo wixii raggaa ka hadhay, lana qabqabanayo iyaga oo dib u gurasho xeer dagaal ku jira. Colaadda meesha idii taallaa ayay idi tusaysaa. Intaasi waa falanqayn aan hayn kari waayey. Hadalkiina Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa inoo sii socdaa. Wuxuu yidhi: "Waxa aan aad iyo aada u soo dhaweynaya oon ku faraxsanahay sida hagar la-aanta ah ee aad dowladdeenna ugu dhaliilaysaan ama in yar xagga dambe inaanu dib u ciirayna u aragtaan inaanu lacagtii aan noo soo daabacdeen wada gaadhsiin kari weyne." Waa waraaqahan lacagta laynagaga urursado lacagta laga hadlaya. "Waa ogeydeen," buu yidhi, oo sababta aynu lacagtan usoo daabacannay marka horeba waxay ahayd saddex arrimood oo waaweyn inaynu ku gaadhno. Arrinta koowaad, inaynu kor u qaadno jaaniska aynu leenahay in adduunyada kale ay Somaliland ictiraafto marka lacag gaara laynagu arko. Arrinta labaad oo ah nimanka la yidhaahdo Subeer Awal halka ay ka istaagayaan caalamkan Geeska Afrika, iyagoo gacanta ku qabanaya ganacsiga iyo dhaqaalaha dhammaan regionka oo dhan, Somaliland maaha, Soomaaliya oo dhan.
Iyo sidii aynu gacanteena ugu soo ururin lahayn, aynu waraaqaha ugu bedelan lahayn lacagta dollarka, hard currency-ga, taas oo inoo sahlaysa inaynu inagu maamulno dhammaan inta uu leegyahay regionku, wixii la dirayo iyo wixii la dhoofinayo labadaba. Labada arrimood ee kale ee badeecadda ah ee dahabiga ana aan gacanta usoo gelin lahaa Subeer Awal ee la yidhaahdo xoolaha nool ee Soomaalidu leedahay iyo qaadka, aanu qof kale u dirin ee inagu uun aynu u diro. Weli hadalkii baan idiin wadaa in Cigaal. Arrinta saddexaad, Subeer Awal inay noqdaan quwadda keliya ee siyaasi ah, quwadda keliya ee dhaqaale gacan ku haysta, quwadda keliya ee ciidan leh. Somaliland oo keliya gudaheeda ka hadli maayo, waxaan ka hadlayaa deegaanka Soomaali degto oo dhan. Waa in Xaaji Ibraahim Cigaal ninka hadalkaaye. Waxaan rumaysanahay saddexdaa yool ama goal eanu kor ku soo xusnay, ciidamada ugu badan iyo waxa saddexda arrimoodba inaynu gaadhayno wakti dhow. Uma baahnidin inaad ka warwartaan haba yaraate ee cododka inagaga soo dhacaya magaalada Muqdisho ee Genaraal Caydiid, Ilaahay u naxariisto, iyo nimanka la xulafada ah sida Tuur Jaamac Yare iyo Ismaaciil Buubaa, iyagoo oo doonaya inay innaga dhinac isaga keen leexiyaan, howlahan aynu wadanana ay naga carshacarsheeyaan. Sida waa ina Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa weli sii hadlaya. Sida aan fahanay, ninka la yidhaahda Cali Mahdi iyo gruubkiisa SSA labaduba waa inay walaaqaan oo ay qasaan arrimaha Caydiid uu doonayo inuu isku leexleexiyo, lana qabto shir qaran Soomaaliyeed ay dib isugu yimaadaan. Taasuu innagana inagu soo casumay Caydiid, innaga oo matalayna Somaliland. Laakiin odoroskayga, ina Xaaji Ibraahim Cigaal baa hadlaya, odoroskayga aan anigu odorosay arrintaasi waxa weeye ishaysashada koonfurta ama Muqdisho ka taagani inay weligeedba intay nool yihiin ay saa isoo kor fadhiyaan oo ay ishaystaan oo aanay meeshaa dowladi inagaga dhalanin. Wuxuu inta ishaysashadaa koonfurtu, ina Cigaalba hadalkiisa sii wataa, intay ishaysato koonfurtu iyadu isku mulaaqatee ninba nin uu madaxa ka tooganayo, waa inaynu laba jeer sii labalaabnaa awoodeennii iyo xooggeenii aynu isku dayaynay waraaqahan aynu soo samaysanay ee lacagta ah, inaynu ummaddan meesha joogta ee xoolaha ah aynu u laynayno sida duqsiga, inaynu doolarka iyo xoolahaba aynu kaga soo bedelano. Waxaan u gudbi doonaa waraaqda page-keeda labaad. Dhegaystayaal, warqadda page-kii labaad ayaynu iminka u gudbaynaa. Waxaana yeeli doonaa hoosta commentka ayaan soo dhigi doonaa documentigan, si qof waliba isaga oo kii originalka ah ku akhrisan doona af Ingiriisi, arkina doona waxa dadkan loogu talagalay. Xagga hore ee fideogana waan ku bilaabi doonaa. Aynuu gudubno hadalkiina Xaaji Ibraahim Cigaal baa inoo socda. Inagoo lugta ku walaaqayna, wuxuu la hadlayaa gruubkii Subeer Awalka ee tujaarta ahaa ee halkaa joogay. Inagoo lugta ku walaaqayna ganacsiga iyo badeecadda, waa labadii badeecadood, waa xoolihii noolaa waxaa laga hadlayaa iminka iyo qaadka, labadaba reer ahaan gacanta ku qabsanayna ilaa iyo inta dowlad laga dhisayo Soomaaliyeed magaalada Muqdisho oo sharci ah oo lagu wada kalsoon yahay, dadkuna ay isla ogol yihiin. Intaasi inta ay socotana lacagta aynu soo samaysanay iyada lafteeda ayaa sharciyoobaysa. Haddaynu arrintaa ku guulaysano, wax dhibaato ah oo inaga hortaagan inaynu ku guulaysanaynana iima muuqato. Arrintaasi waxay ina gaadhsiin doontaa, haddaynu nahay Subeer Awal, inaynu inagu u yeedhino ummadda kale meesha ku nool, koonfur iyo waqooyiba, hadday dhaqaale tahay iyo hadday siyaasad tahay iyo hadday xoog tahayba, dhammaan say doontaba ha ahaatee. Ee waxa aan hubaa wakhtigan iminka aynu joogno, waa hadalkiisibaa socdaa, inaad dhammaantiin ogtihiin maanta Soomaaliya xaaladda ay marayaan, inay dadkaasi dad baahan oo baaba'ay ay yihiin ummadda Soomaaliyeed. Marka aynu mar walba inagu lacag sii dhaqanno, aynu waraaqaha lacag ku bedelano, aynu dadkan ka xayuubino meesha inoo jooga duqsiyaasha ah, aynu lacag dhaqanno, mar walba waxaynu helaynaa taageero aynu inagu madax ka nahay. Waxaa kale oo muran madoonto ah, hadalkiisibaa socdaa, ayuu colaadda iminka Soomaali haysataa ay maanta ku dhex jiraan, inagu inaynaan marnaba aqbali doonin in wax laynoo yeedhiyo. Xoogga aan idiin samaynayo, aan iminka idiin abuurayaana, wuxuu noqon doonaa xoog ummadda oo dhani meel kastaba ha deganaate eh ay cabsi ka qaadi doonto. Hadalkiisiibaa weli sii socdaa. Waa inaan Xaaji Ibraahim Cigaal markuu madaxweynaha ka ahaa Somaliland ee uu dagaalkii Marya Aloolku socday, hadalkiisii wuxuu yidhi: sidaa ogeydeen aan horey idigu sameeyey, waa nimankaa tujaarta abuu la hadlayaa, in aanan cashuur idiga qaadin, aan idinku cashuur la-aan waddanka wax ku keentaan. Arrintaasi waxay ku dhammaanaysaa waktigii aniga la i doortay oo dhammaanaya.
Hase ahaatee waxaan doonayaa inaan sii kororsado wakhtiga aan meeshan maamulayo. Haddaan arrintaa ku guulaysto, idina aa igu taageertaan, waxa aa hubtaan inaan mar labaad cashuur dhaafkiinnii idigu sii wadayo sidii horeba aan cashuur dhaafka idigu sameeyey. Waa erey erey baan u kor taaganahay hadalka ina Xaaji Ibraahim Cigaal, way hortaallaa, waan akhriyaya. Wuxuu arrintaa cashuur dhaafka ah aan idiin sameeyey waa ogtihiin, hubaal waa arrin aad u xasaasiya. Doonayna maayo marya aloolka aynu ku dagaalgelayna ee bridgeka ah ee nala socda ee iyagaan cashuurta ka qaadaa inay ogaadaan waa Samaroontii, waa Arabkii, waa Habar Jecladii iyo ummadii kale ee Oromada ee lasoo urursaday iyo ciidamadii Siyaad Barre ka hadhay, dadka lagu guurayey ee dagaalka la geliyey. Intaasi waa faalladii aynu ishayn kari weynay. Waxaa kaloo idugula talinayaa, buu yidhi, waxa aynu kala qaadanayno inaynu gacanta ku kala bedelano oo aan layna arag, waayo kuwa kale ee marya aloolkii ma oga inaan cashuur dhaaf idii sameeyey. Hadalkiisii baan soo wadaa. Wuxuu yihi gunaanadkii, ninka hadalka gunaanadaya waxa weeyaan waa in Xaaji Ibraahim Cigaal. Telefoonkeennii isugu dambeeyey, buu aynu ku wada hadalnay gruubkiinan Subeer Awal iyo anigu, waxaa laygu soo wargeliyey oo ii soo sheegay niman warkooda looga qaateenayay waddanka Jabuuti in telefoonadiina 24-ka saacadoodba la dhagaysto. Arrintaasina arrinta xasaasiga ah aynu ka wada hadalno ee dowladda Somaliland iyo siyaasadeeda iyo balaanada aynu wadno ayay cawaraysaa oo layna ogaanaya. Sidaa awgeed maanta laga bilaabo waxaan go-aan ku gaadhay wixii dambe aynu ku wada xidhiidhaynaa inaanu noqonin telefoon. Waxaan idin soo siin doonaa fax bahalka la yidhaahdo ee kan waraaqdan lafteeda uu ku daabacay aynu ka soo qaadanay. Waa ogtihiin, kaas ayaa inooga hawl yar oo ka quman oo aan la heli karaynin lana dhagaysan karaynin. Wakti gaaban oo dhow waxaa heli doontaan tusaalooyin iyo bangi cusub, offshore bank account, bangi oo aan dibadda ka soo furay. Offshore bank waxa weeye bangiyada lacagta lagu qarsado ee wadamada dibadda laga furto ee aan cashuurta laga qaadin, yacni waa bangi suuq madow ah. Sidaa og tihiin kana warqabtaan, horaan u ogeysiiyey arrintan Ibraahim ee Guuleed, waa Ibraahim Dheere. Ibraahim buu halkan kula hadlayaa gaar ahaan. Ibraahimow, taageeradii iyo xoolihii aada noo dhiibtay mid lagama maarmaan ah ayay ahayd. Arrintaasina waxaa waajib nagu ah haddaanu Subeer Awal nahay inaanu biladgeesi kugu siino. Arrintaa ayaana na caawisay oo keentay inaanu nimankaa jebinno. Haddaanaan lacagtaa haynin maanaan jebineen. Dowladdayduna adiga ayay dhabarka kugu haysaa. Min fadlak, lacagta aad i siinayso iisii wad oo ha naga kala goynin. Wuxuu ku soo khatimay waraaqdiisii ina Xaaji Ibraahim Cigaal: Ilaaha weyni xooggeenna gacanteenna ha geliyo, aamiin. Waxaa idii soo diray waraaqdan walaalkiin Ibraahim Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal, wuuna saxeexay. Halkaa waxaa idiiga cad, ummad yahay, in beri hore la idii tashaday, la idiina yaqaano duqsi. Ninka aa maanta keenteenna 30-kaa sano wixii lasoo dhisayey ee loo dhisay dhitadeedii inuu cabbayo. Doorashadii u dambeysay ee inqilaabka ahaydna in Jabuuti lala aaday oo hore raggii kuugu soo diyaargaroobay ay mar labaad kugu soo diyaargaroobeen suuqa, mar labaadna sida duqsiga lagugu laayey, laguguna mashquulinayo hadalkii beenta ahaa ee munaafiqiinta ee dadka Somaliland iyo Wadajir iyo Isaaq iyo waa layna laayey. Xaqiiqda jirtaana ay tahay tan aad ka dhareegsan tihiin ee ninka maanta waddanka fadhiya ee Muuse Biixi la yidhaahda uu idiin yaqaano duqsi la laayey. Ragga duqsiga lagu leeyahay waa Xuseen Dheere, waa Axmed Mire, waa raggii aa ogeedeen ee shanta magaalaba nin waliba ay toddobada xabo kaga dhacday. Halkii unbaa maantana la idiiga sii miisayaa lacagtii la idigu kor samaystay ee aanu idigu soo celcelinaynay. Waatan in cashuur dhaaf ilaa maanta ay wax ku keenaan oo inamadiisii iyo walaaladii iyo islaamihiisii isla maanta uu soo kicinayo, maadaama intii kale lasoo kiciyey ee Subeer Awal. Arrintaasi waxay idiin xaqiijinaysaa wax la wada leeyahayna inaanay jirin, wax doorasho ah oo soo socotaana ay jirin. Siduu sheegayey, dhaqaale iyo siyaasad iyo ciidanba inay reer gacanta ugu jirto. Maryaaloolkii gacanta u geliyey ee Arab lahaa, ee Samaroon lahaa, ee Habar Jeclo lahaana ay maanta qaylinayaan, ay noqdeen bridge laga tallaabay oo doox rogmaday uun lagaga tallaabay, ayna gacanta u geliyeen waddankii. Wax magaratada caqligeedu uu sidaa u fekerayo. Arrinta meesha taalla ee waajibka ah maanta waxa weeye in doorasho dambe oo beenbeera oo inqilaaba aan la ina gelinin, Ee dhammaan sida aa maanta aragtaan, Oromada waa ka liidataan maqaamkiinu, waayo Oromadu waa niman isa soo saaray oo soo baxay. Jinka dagaagay ee siyaasiga idiin sheegta ee waxaa marka la qorayey ag taagnaa waa waxa maanta meesha idiin wada tuban ee magacyada la baxay. Rayaale dhimasha unbuu meeshan ku yimi oo ku dhaxlay ee looguma talagelin, ee waxan waa wax xidhan oo u xidhan reer. Inaad soo kacdaan oo kacdoon shacbi ah oo kaa Oromada oo kale u dhigma, taa Oromada lamaba gaadhsiinin oo duqsi iyaga lama gaadhsiin inay yihiin, laakiin idinku duqsi ayuu ninka maanta meesha fadhiyaa uu idigu sheegay. Anuu wax dili kara duca qaadan maaya buu hore idigu yidhi. Raggii isaga jeelasha ka baxay kala baxayay ee xoreeyey weeye ragga duqsiga maanta lagu sheegayaa, waa abaalkood. Haysduul yaalla buu yidhi, waa doqon abaalkeede. Horey Soomaalidu u tiri: "Mari dage Allaha dago, mar labaad se dage aniga ayaa dagan." Waynu dagannahay, 10 jeer ayaa layna dagay. Kacdoon shacib ah yaana laydigu mashquulinin oo mucaarad iyo muxaafid dadkan muxalalka aanay idigu mashquulinin meel aana waxba ka jirin oo seerkal xidhan ah oo aydaan dhanna uga bixi karin. Waanigaa idiin sharxay, isagaa iyagaana is sharxay waraaqahoodii. Doorasho maaha in lagu soo dhaqaaqo dadka 10 percentiga ama 8 ama 6 percentiga waddanka ka atiradoodu malaa percentkeedaan ila fahmine. 100-ka qof ee Hargeysa taagan lix bay ka yihiin, 94-ta kale waa idinka iyo ummadda kale. Sideebay kuwaas idiin xukumi kara? Qoryaheebay gacan ku hayn karayaan? Waa in loogu soo dhaqaaqaa sida maanta ay Oromadu u soo dhaqaaqday ee arkaysaan Addis Ababa iyo degaankoodiiba siday u giigleen. Aydaan sugin siyaasiyiinta jinka dagaaga, aydaan sugin tujaarta jinka dagaagday ah ee inta idinka lacagta idinka soo qaato. Idinkaa dadka ugu tiro badan, idinkaa wax iibsado oo ugu badan, idinkaa telefoonada gashada. Wixii aa ku celiseenba tujaartani iyaga ayay dib u siiyaan si ay idigu kor biishaan maleeshiyadan la sheegayay. Recon force to recon, ciidan laga cabsado, ciidanka laga cabsado markay raggiisa hayeen xagee buu ku maqnaa? Muxuu tukibista cunay u yaacayay? Siyaasi kusheega boqolaalka ah ee xanaanooyinka xoolaha idiin fadhiya yaana idi degin. Nimanka mucaaradka sheeganaya ee inagu muxalalay ee inagu sharciyeeyey inay criminalka duqsiga inagu sheegayay ay la galaan in jeel la geeyo ama gacan wax lagaga qabto ayaa ahayd. Yaana inagu dagin mar dambe. Doorasho ayaa dhacaysa. Wax doorasho la yidhaahdo oo meeshan ka soo socotaa ma jirto. Wuu soo iibiyey. Iminkana dowlad Subeer Awala ayaa sidii Jabuuti maalintaa loogu soo qaatay, dowlad Subeer Awala oo Somaliland iyo lacag lagugu soo kor samaystay ayaa mar labaad federaal maamul goboleed Subeer Awala uu idigu soo kor qaatay. Waxaana laydigu mashquulinaya, waxaa laydii qabanayaa doorasho iyo digdig. Waa inaan arrintaa la yeelin ee dhallinyarada shacabka ay aragtaa ee waddankaa degani, ama Samaroon maanta ha ahaato ama kuwii lagu guuray ee markii hore maryaaloolka la ahaa ee lalahaa ha laga qariyo iyaga cashuur baa laga qaadayaa, dhammaantood inay shacabkoodu soo baxaan oo weliba dhallinyaradu soo baxdo sida ay u soo baxday Oromadu, oo la isa soo taago oo la diido 30 sano oo dambe oo dhiigooda lacag foolsa ah lagu miirto oo dollarka lagaga qaato, cashuurdhaaf isaga sameeya, cashuurdhaaf iyaga cashuur iyaga lagaga qaado, jeelasha ay ka buuxaan, idaacadaha laga xarimo, shaqooyinka laga xarimo, lagu faano dhiigooda inay duqsi yihiin oo sida duqsiga loo laayay. Waa halka u dambaysa ee qofka bini aadanka la gaarsiiyo. "Walaqad karamnaa bani aadana" subxaanahu watacaala baa yidhi. Duqsibaa idinku aan noqoteen, maydaan noqonin xitaa. Waad arkaysaa sida hadalka loo qoray, waa dheeldheel iyo jees jees. Remarked characteristically sidaa ku taqaaneen isaga ayaa hadalkaa igu yidhi isagoo jees jees ka dhiga. Waa ninkii kale ee yidhi waa in ceelashooda lasoo subeeya, xoog wax laydagagama qaadin ee jinka dagaagay intaasoo lasoo kaxeeyey ayaa la idin mari waayo meel u dhaqaaqo in Xaaji Ibraahim Cigaal waaye. Jinka dagaagay ee maanta idin hor socda ee dhan walba leh, ee tujaarta leh, ee mucaaradka leh, ee muxaafadka leh ayaa maalintaana dhiiggiina ka baayac mushtaray oo ina Cigaal oo wax lagu cuno Hargeysa iyo Burco la waayo oo dibadda ka yaalla oo u cararay Boorame inuu nafta kula dhunto, dib idigu soo celiyey, mar labaadna idigu kor doortay, kana idigu sharciyeeyey oo idigu keenay. Hadalkayga waxaan kusoo gunaanadayaa gunaanad iyo gabagabo: kacdoon shacbi ummadda halkaa deganay waa la idin soo iibsaday, waana aragtaan meesha laydiga taagayey. Kuwa kalena hadalkoodaba iska daa. Marka Garxajis halkaa la gaadhsiiyey, waayo kuwa kale haddii Garxajis madaxa lagu dhufto way ogyihiin aanay waxba gaadhsiin karaynin. Maanta nasiib wanaag waa idiin wada cadday, dadka meesha joogaana dhallinyara ayaa wada tihiin. Ma aha inaad jinka dagaagay ee cimaamadaha idiin xidhay, jinka dagaagay ee axsaabta idiin sheegtay, jinka dagaagay ee tujaarta idiin sheegtay, jinka dagaagay ee siyaasiyiinta sheegtay, ee xanaanooyinka xoolaha fadhiya inay idi horgalaan, ay dhallinyaray mustaqbalkiinii lumiyaan. Meel madow ayaa kusii socotaan 30 sannadood oo dambe oo la iska dhaxlo oo lacagtaa forgeryga la idigu walaaqo ayaa diyaar loo yahay. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed waa mahadsantihiin. Nooli kulantee, ha laga kaco.